Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayo wareegtadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku magacaabay Sarreeye Gaas Cabdulaahi Gaafo Maxamuud inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qalabka sida. Jaaliyadda oo aan u kala harin ayaa qiray in Sarreeye Gaas Cabdulaahi Gaafo Maxamuud inuu yahay shakhsi waayo aragnimo weyn u leh arrimaha ciidamada, kuna soo beegmay waqti baahi weyn loo qabo in dib loo soo celiyo saraakiishii hore ee usoo halgamay dalka. Kulanka taageerada dadkii ka hadlay waxa ay dhammaan u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Sarreeye Gaas Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qalabka sida, alla uga baryeen inuu u fududeeyo xilkaasi loo magacaabay. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay goobtaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda sida tan.
Dhammaan dadka sharafta leh ee caawa xafladan weyn ee lagu maamuusayo mas-uul sare Cabdulaahi Gaafow, Generaal Cabdulaahi Gaafow, oo loo magacaabay mas-uuliyad muhiim ah, la taliyaha madaxweynaha arrimaha ciidamada. Waa laga hadlay, waa laga sheekeeyey taariikhdiisa, waa laga hadlay inuu yahay qofka ku habboon ee shaqadan ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka aniguna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana loo baahan yahay oo aan idinku boorinayaa inaad maaragtay idinka laftigiinnana aad qayb ka qaadataan difaaca sharafta, gobonnimada, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waadna la socotaan oo dagaal weyn ayaa lagu hayaa jiritaanka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waad la socotaan in dhulka badda Soomaaliyeed la doonayo in xoog lagu qaato, oo la doonayo Soomaaliyana in la kala jarjaro, la baabi'iyo, oo dhibaato weyn oo dadkeenna halkan Somali Canadianska ah aanan ogayn. Marka waxaan idinku boorinayaa dadka daawanaya iyo dadka halka joogaba in aad difaaca qaranka, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed aad qayb laxaad leh aad ka qaadataan.
Horta Ilaaha mahadleh caawa xafladana iskugu imaano. Midda kalena waxaa mahadleh madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magacaabay adeerkay General Sareygaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Soomaalida badanaa adeer waxay u taqaanaa qofkii aabbaha la dhashay ama qof aad ilma adeer tihiin, laakiin aniga Gaafow darisaan ahayn, qofkan maalin walbo, subax walba, galab walba aan arki jiray waaye. Allah u naxariistay aabbahay, xataa markuu baxo qofkii laga dardaarmi jiro haddaan dhib sameeyo wuxuu dhihi jiray, "Waa ku xiraa waryaha." Marka mar walba marka caawa jegadan aad aan ugu farxay. Badanaa ani waa dadka oo Toronto jooga yaqaana reero Mike ma ihi, Mike dadaa ku fiican, laakiin caawa xafladdan aan isla soo qabaqaabinay Cabdiqaadir Gaafow, xildhibaankii baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey oo nala joogo, Cabdiqaadir Bilaajo, iyo kor waxaan ugu jeedaa walaashay Xaawo Ceelbuur, xildhibaanada soo socoto, iyo Qamar Aabuus. Marka waxaan leeyahay adeer, Ilaahay ha kula garab galsiiyo howshaan, howsha aada u culus waaye. Soomaaliya, sida walaalkii Maxamed Tenis oo u sheegay, dhibaatooyin badan dhanka Etoobiya, dhanka Masar, meelo badana laga haystaa Soomaaliya. Marka magacyadiina ma wada sheegi karo, waxaan u jeedaa xagga abba. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gaafo waa laga sheekeeyey, nin maaragtay sharaf badan oo dadka jecel yihiin uu ahay, waana mudan yahay inaad xafladdan dadkan qiimaha badan isugu yimaadiin loo hambaliyeeyo. Madaxweynena aad uu u mahadsan yahay haddii uu u doortay Gaafow. Gaafow waa nin yaqaano howsha militariga, beledina aha. Qofka hadduu bayazaana yidhaahin beledi hadduu yahay wax walbuu og yahay.
Horta dhammaan waxaan u hambalaynayaa, marka ugu horreysa soo dhoweynayaa dadkii Qaybta weyn ka qaatay qabanqaabada xafladdan oo runtii xaflad aad u muhiimsana. Aniga wax yaran taabanaa oo ma sii badinayo, laakiin Gaafow waxawaaye expertise-giisa wuxuu ahaa nin dowladdii dhexe ee Soomaaliya intaysan burburina macnaha ku-xigeenka ahaa immigrationka, shaqo weynna qaranka u soo qabtay. Markii ay burburtayna, macnaha wax dhisan marka lagu dhiibo oo aad meeshii ay joogeen ka sii wadayso way fududahay, laakiin markii dambe oo burburka kadib immigrationka oo meel laga bilaabo aysan lahayn ayuu gacanta ku dhigay. Meeshaa aragteen oo maanta immigrationka u marayana horta General Gaafow waa iska leh. Marka waa father and founder oo immigrationka maanta noo shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay, wayna markhaatiyana ka tahay, soo ma aadan fahmin waxqabadkiisa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay sarreeyagaas Cabdulaahi Maxamuud Gaafow oo hadda loo magacaabay la taliyaha ciidamada qalabka sida ee dhinaca madaxweynaha, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Khiyaarta, waxaan aad ugu faraxsanahay caawa xafladan quruxda badan leh in la igu marti qaado oo aan mataqaanaa ku soo dhoweynayno magacaabidda saaxiibkay Sarreeye Gaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka ka soo qaybgasheenna, waa idinku soo dhoweynayaa. Cabdulaahi Gaafow Maxamuud waa isla soo kornay, waxaan soo wada dhigannay elementary school aan soo wada dhigannay, waxaan soo wada dhigannay dugsiga commerciale, scuola commerciale la dhihi jiray ayaan soo wada dhigannay. Isu class baan ahaan jirnay, isu class, hal fasal ayaan ahaan jirnay. Kadibna waxaan noqonnay, waxaan u soo gudubnay dugsiga sare ayaan u soo gudubnay. Isku mar ayaan ka wada baxnay dugsiga sare, waxaan galnay Xalane ayaan galnay. Xalane ayaan tababar ku qaadanay, 7 bilood aan ku jirnay. Kadibna waxaa naloo diray shaqada qaranka. Waxaan shaqada qaranka markaan soo dhammaynay 1973-dii, anna Maxkamadda Badbaadada ayaan shaqaale ka noqday, asna waxaa loo qaatay immigrationka ayaa loo qaatay. Wuxuu soo qaatay Cabdulaahi Gaafow tababare aad u fara badan ayuu soo qaatay. Markii aniga aan jaamacadda ka baxay, taliya ku-xigeenka immigrationka ayuu ahaa. Nuur Bidaar, Allah u naxariisto, ayuu ku xigi jiray. Marka waa nin aqoon iyo waaye aragnimo u leh hawsha uu qaban jiray. Mid intaas waxaa dheer, waa nin wadani ah oo karti iyo hufnaan isku darsaday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrin dhacday ayaa idiin sheegayaa. Baasaboorada markii uu tago Nuur Bidaar, asagaa meesha madax ka ahaan jiray. Dad qof kasta oo Soomaali ah oo u yimaada weligiis uma diidin, muxuu ahaa mataqaanaa, baasaboor uma diidin. Dad baa waxay dhihi jireen, "Ninkan waa kacaandiid, ninkan yaan la siin baasaboor," iyo waxaas shaqadeeda baa yiri. Ninka wadani hadduu yahay oo uusan dembi gelin, baasaboorka xaqa uu leeyahay, ama kacaan ha ahaado ama kacaandiid ha ahaado.
Marka waxaan rabaa kow horta meesha inaan ka sheego Generaal Cabdulaahi Maxamuud Gaafow waxa waaye the only person oo hadda maanta Soomaaliya ka haray oo leh experience, expertise maanta waddanka oo u baahan yahay. Siyaasadda waxaa la lahaa the art of impossible. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad ugu dadaalo dhinaca aspectga oo ah waddanka inuu Etoobiya ka celiyo, isagoo aad iyo aad ugu dagaalamay in annexion dowladda Etoobiya, ninka kani Abiy Axmed inuu qaato waqooyiga, oo hor istaagay meel kasta u maray. Maantana oo weli ka caajisin, still oo ka shaqaynayo inuu not only annexion ku sameeyo, dalkoo dhan inuu qaato oo ciidamo soo geliyo. Ciidamadaas setuna ee Soomaaliya gacanta ku qabteen hadda ka horna waa ka shaqeeyeen, haddana way joogaan. Waxay joogaan Hiiraan, waxay joogaan Koonfur Galbeed, meel kastay joogaan. Marka inuu helay proxy warkaas isku diyaargareeyey. Proxy war waxaa la lahaa regionka oo dhan, Horn of Africa, crisis weyn oo conflict ayaa ka taagan oo dhinac kasta ah, badda ha ahaato, webiga Nile oo intaasoo waddan ku heraarsan yihiin, u baahan yihiin, iyo dhibaatooyin fara badan oo ka socdo Geeska Afrika.
Waxaan soo dhoweynayaa sarreeye gaas Cabdulaahi Gaafow, xilka loo magacaabay, xilkaas oo ah xilliga ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta ay u baahan tahay dad experience leh, marxaladda uu ciidankeennu ku jiro iyo marxaladda uu dalkeennu ku jiro. Horta waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo gartay dalkan inuu u baahan yahay dad aqoon leh, dad dhaqaajin kara. Marka la magacaabayo shakhsi, maaha in lagu magacaaba jeclaysi, waa in lagu magacaabaa muxuu u qaban karaa dalkan, muxuu yahay aqoontiisa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh waa mahadsan yahay garashada uu gartay dad aqoonyahana dalkan inuu u baahan yahay oo meesha uu joogo ka kicin kara, weliba marxaladda uu maanta ku jiro, hajuunka Etoobiya, la dagaalanka Al-Shabaab, nabadgelyada iyo in dadka laisu keeno. Marka caawa farxad bay ii tahay inaan kelmada ka idhaahdo Cabdulaahi Gaafow. Sarreeye gaas waa nin la yaqaano, dalkan soo shaqeeyey. Anigu personally uma aqaano, laakiin intaan aqaanay oo aan maqlayay, wuxuu ahaa nin dalkan u shaqeeya oo dalkan ka soo shaqeeyey oo shaqooyin badan soo kala qabtay. Marka waa nin shaqadaa ka soo bixi kara. Waxaan leeyahay Ilaahay shaqadaa kula garab galo.
Waxaan leenahay jananka sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb qaadanno taageerada iyo supportka loo muujinayo, wuuna istaahilaa runtii. Madaxweynahana waxaan u hambalyaynaynaa xilka uu magacaabay ninka muhiimka ah.
Horta marka hore waxaa sharafi mudnaan ii ah in laygu casumo xaflad lagu maamuusayo Jenaraal Gaafow, Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. In taariikhdiisa lagu soo koobi karo daqiiqad iyo labo ma aha runtii. Dad badanoo iiga horreeyey mikrofoonkana taariikhdiisoo kooban iyo mid fidsanba waa ka hadleen. Aniga ninkii hadda sii tafatiri lahaa ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob keliya ka dhaho meeshaan. Cabdulaahi wuxuu maamul dowladeed soo bilaabay kacaanka ka hor uu soo bilaabay. Wakhtigii kacaankana aadaa loo yaqaanaa taariikhdiisii, oo weliba arrimaha immigrationka iyo nabad sugidda iyo qayb ka ahaa. Aniga waxaan ku soo gaaray shakhsiyan oo aan la shaqeeyey asagoo taliyaha nabad sugidda dalka aan la shaqeeyey.